Xildhibaan Shaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo telefishinka Sahan kula hadlaya halkan oo ah magaalada Hargeysa ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal hore uga soo yeedhay, kaasi oo uu sheegay in ay dhibsadeen islamarkaasina uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid a bulshada degta deegaanada Somaliland. Waa kan xildhibaanka oo amuurahaasi ka hadlaya.
Horta marka ugu horreysa anu hadalka xumaanba uma odhan, ujeeddana kama lahayn. Hartina waa walaaladay, waa dalaan wada Daaroodna iyo Hartiba waa walaalada iyo Daaroodba, geela iyo xoolaha iyo wax loo anna waan ka soo jeedaaba ilaa ka awow ka awow waan ka soo awoobaa. Horta mar hore haddii la gefay, aan gefay oo siyaasiyiintu ay dhinacyaal ka marmareen, apologies baan ka bixiyey, apologies ayaan ka bixiyey. Qudh iyo qabiilaba apologies baan siiyey. Wax alaale wax magacaa sheegta ee Hartiba ah ee Daarooda waxaan siiyey.
Dad badan baa dhibsaday dabcan hadalkaasi intii aad tidhi oo aada u falaqeeyey. Maxaad iyaga leedahay?
Anigu waxaan leeyahay iga raallahaado, sidaa umaan jeedin, ujeeddo kale baan lahaa.
Ujeedkaagu muxuu ahaa?
Ujeeddadu wuxuu ahaa ninkaa madaxweynaha ee Hawiye ayaan xorxoranayay, ayaan ujeeddo ka lahaa.
Laakiin dabcan adigoo ka mid a odayaashii golaha guurtida Somaliland ee oday weyn oo reer Somaliland ah, in waxa weeyaan hadalkaasi kaa soo yeedho.
Waa khalad baaba ahdo, waan gefiba, waa khaladba, soo maad fahmin. Sidaana umaan odhane, waa naxiijiyey un baan ku idhi. Wax kaloo dhan waa lagu diray, waar Harti waa naxiiji, dee waa runa, waa naxiijisay abti, soo maad fahmin, waa naxiijisay iminkaa waa odhanaya. Laakiin haddaad dhibsateen raalli ka ahaada, qor iyo qabiilaba. Ninkaa Hawiyana ee madaxweynaha noqdayna waxaan ka doonayay inuu aan xorxorto, aan idhaahdo ilaa markii hore yaro diidee inaan Hawiyahana aan yaro xorxorto aan baan doonayay. Waa intaas.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.